Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa magaalada Ceerigaabo tababar kor lagu qaadayo aqoonta shaqaalaha ka howlgeli doona doorashada madaxtooyada Somaliland uga furay dhalinyarada jaamacadaha ee ka qayb qaadanaysa fulinta howlaha doorashada soo socota. Waxaana ugu horeynba tababarkaasi ka hadlay komishaneer Cabdifataax oo ka socday guddiga doorashooyinka ee heer qaran iyo guddoomiyaha komishanka doorashooyinka ee gobolka Sanaag Maxamuud Siciid Nuur oo labadooduba faahfaahin ka bixiyey ujeedada tababarkan.
Waxaynu ku sugannahay caasimadda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, gaar ahaan jaamacadda Sanaag University, oo uu uga furmay tababar ardada ka mid noqonaysa guddoomiyaasha goobaha iyo xoghayayaasha gobollada dalka qayb ka mid ah, oo tababarkooda halkan si habsamiya maanta uga bilaabmay, ilaa imankana uu uga socdo ugana socon doono. Marka ay bilaabanto tababarka ardaydaasi waxay tilmaamaysaa inay doorashadii inagu soo fool leedahay oo waxa inooga hadhaniba ay tahay maalmo yar oo la tiriyo. Shalay unbay ahayd inaynu isweydiinno sannadda ka hadlaynay markii diiwaangelinta la bilaabay, unbay ahayd markaynu ka hadlaynay bilo ama sannado sannad. Iminkana waxaynu ka hadlaynaa maalmo yaroo kooban baa ka hadhan inay insha Allah biidni illaahi kariim doorashadu inoo qabsanto. Waxaan u nimi oonu kormeer ku jirnay inaannu furno islamarkaana ogaanno qaabka ay u socoto, oo ilaa imanka runtii si agaasiman ay u socoto. Waxaananu rajaynaynaa cid kasta oo ardaydaas ay goobahooda ugu yimaadaan guud ahaan, iyadoo dardaarankaasi hadhowna uu xigi doono, in si milge iyo sharaf leh aanu ka codsanayno inuu soo dhoweeyaan.
Maanta oo bishu tahay 2dii bisha waxay noo furmay seminaarkii ardaydii howlwadeennada komishanka ee gobolka ka howlgeli lahaa ama gobollada kale loo geyn lahaa.
Siciid Muuse Faarax, Saab TV, Ceerigaabo.